Mar kale kulanti wanaagsan. Maalmihii ugu dambeeyaba magaalooyin ka tirsan waddankaasi Cameroon ayaa waxaa ka socday tartankii xiriirka kubadda cagta dunida ee CAF ee qaramada qaaradda Afrika, kuwaasi oo la qabto dhowrkii sanaba markii la joogo. Waddamadii ka qayb galay waxay ahaayeen waddamo iyagu caan ku ahaa dhinaca kubadda cagta, heer fiicanna ka gaaray, koobab kala duwanna ka urursada, hadday tahay Afrika iyo meelo kaleba, iyo waddamo kale oo inta badan ku hara wareegga koobaad. Cayaarihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo ee semifinalka iyo afarta waddan, waxaa isu soo baxay dalka Senegal iyo dalka lagu magacaabo Burkina Faso oo wada ciyaaray, taasina ay keentay aakhirka finalkii ama kama dambaystii xulkii kubadda cagta qaranka dalka Senegal inuu usoo baxo. Ciyaartii kale ee semifinalka ahayd ee loogu soo baxayey ciyaarta ugu dambaysa shalay gelinkii dambe ayaa waxay dhex martay xulka kubadda cagta ee dalka Masaarida iyo xulka kubadda cagta dalka martida loo ahaa ee Cameroon. Ciyaartaas wakhtigii loogu talagalay waxa ay ku dhammaatay iyo wakhtigii dheeraadka ahaaba barbaro, taasina waxa ay keentay tuurashada xorta amaba penalty waxa loo yaqaano in loo dhigo labada dhinac ee Masaarida iyo waddanka Cameroona marti loo ahaa, taasoo akhritaankii Masaaridu ay ku guulaysatay. Tartanka finalka ee kama dambaysta waxaa u soo baxay waddanka Masaarida xulkooda kubadda cagta iyo dalka Senegal, waxaana la ciyaarayaa biidnillahi kariin maalinimada Axadda ee soo socota. Labadan wadan marka la fiiriyo taariikh ahaan dhinaca kubadda cagta, waxaa ku horeeya dalka Masaarida. Xiriirkiisa kubadda cagta waxaa la asaasay Masaarida 1921-kii, iyagoo kadib ay ka qayb galeen ciyaaro badan oo weliba ciyaarihii ugu horreeya kubadda cagta adduunka ee FIFA ee lagu qabtay Uruguay 1930-kii, 34-tii xulka kubadda cagta Masaarida uu ka qayb galay. Masaaridu koobab fara badan ayay ka urursatay dhinaca qaramada qaaradda Afrika marka laga bilaabo 1957-dii, oo kadib dhowr jeer ay qaadeen ciyaarahan CAF ee qaramada qaaradda Afrika. Ciyaaryahano caana iyo kooxo caana ayaa dalka Masaarida ka jiray, taasoo u suurto gelisay heerkan wanaagsan ee kubadda cagta inay gaaraan oo ay caan ka noqdaan waqooyiga qaaradda Afrika. Dalka Senegal isagu mashar yara marka la fiiriyo, waa waddan ka mida waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, dhinaca kubadda cagtana ku horeeya. Dalka Senegalna aad looga jecel yahay kubadda cagta, ciyaartooy qabana caalamiya oo ka ciyaara dunida. Dalka Senegal waa dalkii labaad ee qaaradda Afrika ka soo jeeda oo isagu yimaada ciyaaraha la yidhaahdo quarter finalka amaba sideedda waddan tartanka FIFA ay qabato afartii sanaba mar. Dalka Cameroon ayuu ahaa dalkii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee quarter finaliska ama sideedda soo gaaray ciyaarihii ka dhacay dalka Talyaaniga 1990-kii. Laakiin Senegal sideedda waddan waxa ay ku soo biirtay ciyaarihii lagu qabtay dalkaasi Jabaan 2002-dii, oo ciyaartii quarter finalka ay reebeen xulka kubadda cagta ee waddanka Turkiga. Waxaa haddaba la eegayaa Masaarida iyo Senegal iyo ciyaarta kama dambaysta ah, iyadoo hore loo yiri gari laba nin kama wada qoslido. Dabcan barnaamijyadeena dambe iyo wararka ayaynu kusoo gudbin doonaa biidnillahi kariim waxa ay ku dhammaato ciyaarta Axadda ee soo socota. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idinle meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.